Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada dhammaantiin. Aad baad umahadsantihiin sidaad noogu xiran tihiin. Thank you so much. Maanta waxaan inii hayaa warbiximo badan oo ku saabsan waxyaabo badan, stimulus checkgii, new viruska cusub iyo sidoo kale Black Friday warbiximadii kasoo baxay. Soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtay oodan subscribe ahayna, subscribe saar, gambaleelkana furta. Intaas waxay ka caawinaysaa inaan wada joogno haddii Ilaahay idmo, channelkuna uu kobco oo noo kordho.
Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada online storekeeno, kaas oo aad ka heli kartid alaabo qurux badan, haddii aan lay daahiyo qurux badan, colorkii gurigaaga aad ku xiri lahayd. Iyo sidoo kale waxaan kusoo kordhinay storekeena alaabaha gogasha sariirta, kuwa miisaska qadada. Haddii aad danaynayso, fadlan nagala soo xiriir shaashada nambarka ku qoran ama Snapkeena. Waxaan sidoo kale sameynaa free delivery Twin Citieskeena waaxigeeda, 50 statekana shipping ayaan u sameynaa. Soo dhawaada Fatuush Family Online Store.
Sidaa ogsoon tihiin, maalmahan gaaska ayaa aad u kacsanaa oo gaaska ayaa aad qaali u noqday, laakiin shalay ayuu waxaa layidhi gaaskii drop garaysmay. Wuu maxaa la dhahaa, 13% miya waxaa la dropkii ugu badnaa waa uu sameeyo, yacni wuu raqiisay baa laga wadaa, weliba si saa'id ah. Maybe ma xanuunka cusub ama kofarka xanuunka, maxaa viruska cusub oo la detect gareemiya, mise waa gaaska lasoo fasaxay reservationka? Kolley wuxuu ahaadaba, waxa weeye gaaskii shalay waxaa la yidhi raac 13% ayuu drop garaysmaa la yidhi, no. Marka yeah, it's good news dadka drive gareeya, dadka shaqooyinka aada, dadka gaaska aadka u isticmaala, good news bay u tahay. Sidoo kale coronaviruska cusub, maxaa la yidhaha, magac wuxuu leeyahay Greek oo adag uu leeyahay, Omicron miya, Omicron miya, Omicron COVID ay imaadaya. Omicron waa magac cusub oo Greek koley adag oon la qaban karinin, oo kii South Africa lala detect gareeyay ayaa waxaa la yidhi adduunku saas ula qarqaraya meel kasta. America xataa way ka dhex bilaabatay, la cabsanayaa because South Africa aad iyo aad ayuu u saameeyaa la yiri, yacni ayakii oo shutdownkii kasoo noqday oo isdhahaya dadkii shaqo taga, dalxiisiintii fasaxa, ayaa Omicron COVID ayaa imaaday. Omicron, I don't know hadaa saxina ugu dhawaaqayo. Fayraskaas cusub ayaa ka dilaaca baa layiri South Africa iyo dariskeeda dhan. Marka waatiin shalay inii sheegay in meelaha dhan la xirxiray, in uu bilaabanayo Mondayda. Banka seven miya, seven countries oo ka mid ah ayaa la geliyey America. Weli waxaa la lama detect garaynin, laakiin saasaa loo ban garaynaa. Hadda New York waxay ay sii daysay state of emergency ay ku dhawaaqday, sida uga cabsanayaan, because kii hore ayaa si xun u laayay dadkii, eber ka dhigay. Marka waxay taagayeen waa inaan isku prepare garayno oo isku diyaarinaa viruskan cusub, because waa la ogyahay dadka waa isku travel garaynayaan, qof istaagaya male inuu imaanayo oo inta laga detect garayn doono, laga heli doono, taas way ogyihiin. Stateyo badan baa state of emergency ku dhawaaqaya. Waa u diyaar, loo diyaar garoobayaa, because haddii xataa seven, caqliga fiiriya dadka isticmaalaya, seven countryga aad saartay banka, markaa saartay dadku wax kale sameeyaan, waxay sameeyaan waa la ogyahay. Xataa mararka qaarkood waxaa leeyahay wax uu fiican maaha inaad ban saartid, waa iska taxadar, because waxaad samayn kartaa hadda intaad flight South Africa ka goosatay ayaa gobolka wadan kale oo United States ban u saarnayn baad aadi kartaa. Markaad tagtid ayaad United States usoo duuli kartaa. Midda kale, dadka banka la saaraya not United States citizenka ma ahan, ogaadaya, United States citizenka ma ah. Meelahaas kale la aadi karaa, dhac wadankaa la soo geli karaa. Ja viruska waaba la keena. Waxa ugu badan oo la ogyahay inuu imaanayo Omicron COVID, COVID-19 aan maqli jirnay, variantyo badan uu keeni jira. Ta hadda Omicron waxa la dhahaa imaado, virus cusub baa le waxay leeyahay haddana zaa'id ayuu u faafaya, bababababa, zaa'id buu u faafaya. Marka waxay sameynayaan waa la isku sii diyaar garoobayaa oo dadka baa la tallaalayaa, oo waxaan ku dhahay xataa waxaa lagu leeyahay kambaniyadii vaccineka tallaalada soo saaray ayaa baaris isla markii bilaabay.
Already baaris bay bilaabeen. Yaa just waxay rabaan inay study gareeyaan xanuunkaas la soo qadan. Waa la fiirinaa in shotska hadda inuu ku shaqaynayo. Hadduu ku shaqeyn, waxay ku qasbiin haddana inay cirbad kale usoo saaraan oo yacni ama tan wax ka bedelaan. Kolley cirbad la shaqaynayso dilaysa. Hadda good news, hadday kuwaani la shaqaysa, cirbadihii hore u yaala hadday kaa difaaci karaan ama ay ku caawin dadka caawin karaan, it's good, waa wax fiican, waa la arki doonaa. Sidoo kale Black Friday, I don't know stateyada wadamada kale, laakiin Minnesota, special Burnsville iyo Maplewood xaafadda loo ayaa waxaa la shalay waxaa ka dhacay hameen hore waay, waa Friday night 8 p.m. markii la furay albaabada loo furay in Black Friday la shopping garaysto ayaa waxaa la yidhi waxaa Burnsville waxaa galaa 20 to 30 ciyaal dad kole waa tuugo, tuugo le waay oo tuugo ah ayaa dhacday baa layidhi. Markii saa dukaankii albaabada loogu furay, 30 qof ayaa ordaa layidhi. Meesha dadkii loo mooday inay alaabta ku kala ordaana gadanayaan, waxay bahalkii dukaankii dhan bayba xaqdeen, bay qaateen. Waxaa layidhi alaab qaaliya bay qaateen. Markii la arkay dadka inay alaabtii la carareen sida bilalaqa camal, daraq aa la dhaha, dam waa lala baxaba, because waxa waa Black Friday. Qofkii yaqaanawiy, qofkii aqoon, waxa Black Friday dukaanka uu xiran yahay 8 baas banaanka lasii istaagaya. Markii 8 la furo ayaa lagu kala ordaya, alaabta la gadanaya. Laakiin waxaa lagu leeyahay wixii wax ka duwan baa dhacayo. Dadkii meesha galaya, meesha alaab ka gadanaya, wayba dhacayeen. Base waxaan isdhaa aniga Fatuush ahaan, dadka ma waxaa saameysay COVID 19 iyo shaqo la'aan baa hayso? Meeshii Black Friday lacag laga sugayay in wax lacag wax lagu gata, mee dadkii markay lacag waayeen bay sheekadii Black Friday waxay u bedeleen ba dhacdhay may u bedeleen. Yaa waa Black Fridaydii baaba magaceedii baaba baxbay. So waa Black Friday, waa Black Friday madow soo maanaha madow wayba taa dukaanka waaba la dhacaba. Soo 30 qof, 20 to 30 qof baa waxaa la hal dukaan gasho oo Burnsville ku yaala. Dadka degan way yaqaanaan, Best Buy waay. Best Buy dukaanka waxa electronic qaaliya bay xaqdeen baa 30kaas qof oo TV, iPadyo, telefono iskula jira bay la tageen baa. Sidoo kale Maplewood waxaa la waa coordinated. Marka lagu dhaho waa wax is og waay, waa wax is og. Kolley dadkii le waayno dukaamada in la dhacaa loogu talagalay. Waxaa lagu leeyahay 10 ilaa 12 qof baa haddana Maplewood tagtay. Waa ayakana saacaddaas bay xaaqayna, idinkuna saacaddaas xaaqa waay. Maplewood ayakana waxaa leeyahay Best Buygeedii 10 ilaa 11, 12 qof baa ayakana waxaa leeyahay alaabtii daldalatay oo meesha dadka Black Friday ka sugayeen waxaa ka dhacday Black Friday oo run ah, yacni baaba ka dhacday, alaabtiiba dhaceen. Marka aniga waan fikiray, waxaan islaa marka newska ka akhriyay, hey, dadki lacag la'aan baa ku dhacday. Soo marka sheekadiisaanay u bedeleen, waxay taagan yaa waa gelaynaa, waa dhacaynaa, waa cararayna. Laakiin the bad thing is meesha camera ku xiran. Marka qofkii dadkaas hal hal ayaa loo soo qabanaya. Hadda investigationka already way bilaabatay, la baarayay. Jaa cameradan baa lagugu soo dhaweysana, zoom dhab, zoom dhab, zoom. Xataa bahalkii qab adduun waxaa soo baxay, xataa mask haddaa xiratid asaga dhexdiisa lagaa soo dhex arkaayo. Sheeko kale marka kole waa la raadinaya, investigation baa la furay. Dadkaas baa dhacay Black Fridaydii. Yaa bush meesha dadka kale ay ka shopping garaysanayeen dhacday baa ka bilaabatay. Sidoo kale waxaa jira news ah in hadda kahorn waa nii sheegay social security-ga dadka qaata in because of maciishada dhacday iyo se wax isku bedeleen COVID 19ka, 2022 January u bilaabanaysaa January, social security in la siyaadinayo. Awal meeshii 700 iyo something ugu yarayd, hadda waxaa la 841 baa laga dhigayaa, yacni lacag baa lagu daraya. Qofkii muxuu noqonayo something 40 something 47 miya, something like that uu noqonaya. Markii percentageka lagu darayo lagu sheego increase baa dhacaya layiri because of COVID 19ka dartiisa, because of packageka hadda in lagu daro waa la rabay, laakiin laguma darinin oo social security-ga kolley weli way yaalaan, proposalyo badan baa yaala dadka in loo siyaadinayo. Dee tan hadda COLA la dhahaa waa midda maciishada la socoto sanadla, sanad kasta haddii wax isbedelaan la increase gareeyo. Laakiin mid kale waxaa jirtay madaxweynuhu ballan qaaday oo ku jirtay campaignkeeda inuu $200 u siyaadinayo. Taas weli waayo dad badan baa marka qaarkood soo weydiiya, weli lama siyaadin, way socotaa. Markii kan dhammaado kolley ani waxaan dareemayaa packageka kale oo soo socda kan markii loo codeeyo in lagu soo dari doono haddii Ilaahay idmo. Newsyadan iyo kuwo kaloo badan kala soco Faatuush Family.
Waxa waa share-ta iyo like-ta naga baqiileen. Markasta waxaan jeclahay meelaha ay waxa kala socda in la soo gudbiyo iyo packageka dee stimulus check packagekan sugaynay oo la bilaabi doono dee Monday ayaan markasta inii soo tabiyaa, iyo wax kastoo cusub iyo wixii kasta oo statekiina ka socda ama stateyada kasoo baxay oo fiican dee oo dadka anfacaya. Marka aad baad umahadsantii idinkuna sida ay taageertiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.